Somaliland laba diyaaradood bay leedahay oo labada Muuse kiciyo drone iyo kuwa dagaalkana Muuse hayo oo pilot Muuse. Iminka Muuse berri Xamse ninka qarxinaya waa Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland oo sheegtay inay haystaan diyaaradaha ka hortaga diyaaradaha kale isku qarxiya, oo ah diyaarado caalami oo drones ah, kuna hanjabtay in diyaaradda ra-iisul wasaaraha maanta imaarata Laascaanood inay ku dhufanayaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa si deg deg ah u diyaarisay islamarkaasina u rakibtay diyaaradaha duqaynta loogu talagalay.
Somaliland waxay leedahay ra-iisul wasaarow ha imaanin Laascaanood, diyaaradahan Thailand nagu deeqday, diyaaradaan ku dhufanaynaa, hawadaan ku qarxinaynaa.
Madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ala qaali waxaad jiri jinaad ku caafimaad qabo muuqaalka noodina ku daa doontaan. Ugu horreynba 400 ku saa ugaar subscribe sar muuqaalka la garay comment daawada fikirkaaga. Okay, waxaan ka mahad celinayaa ila socotiin. Waxaa balan wax walba idinka daba geeyo, idinkan subscribe ta lagu dadaalo 400 gaarsiiya. Haddaba saacado yar kadib, ugu dambeyn maanta Sabti ah, wasaaraha imaanaya Laascaanood. Abladii raadinsiinaa marka Somaliland iyo Thailand oo heshiis dhex maray. Somaliland oo sheegtay in diyaaradaha isqarxiyo ee loo yaqaano droniska inay gacanta ku hayso, waxayna leeyihiin diyaaradda ra-iisul wasaaraha maanta Laascaanood imaanayso ayaa ku dhufanaynaa. Diyaaradahan marka waa drones, waa diyaarado isqarxinayo, waa diyaarado duqeymo fuliya. Somaliland durbadiiba baraha bulshada waxay ku faafinaysaa ee leedahay ra-iisul wasaare haddii naftaada aa u baqaysid Laascaanood ha imaan, haddii kale diyaaradaha isqarxinayo ayaa kugu dhufanaynaa. Xaaladii way kacsantaa. Waa kuwaana weliba dad reer Somaliland oo life ku jiro waxay leeyihiin diyaaradahaasa haysanaa, way isqarxinayaan, diyaaranhana. Sidoo kaleta ninkan waa taqaaniin, qofka aqoonine waa abwaankii sameeyey heestii "Ma lihin cadow Xamar ka daran" ayaa isagana soo hadlay. Wuxuu leeyahay arrintii wasaare ka hadlaya, wuxuu leeyahay Somaliland iyo wasaaraha iyo dilin ha soo dhaweyso, laakiin ha arkoo leeyahay Somaliland awoodeeda iyo wax lamid ah. Insha Allah saacado yar kadib maadaama wasaaraha uu imaanayo, muuqaalka waa idinla wadaagi doonaa. Iminka waxaa la daawatay nooca diyaaradaha ay leeyihiin Somaliland waa haysanaa. Somaliland ma awoodaan in diyaaradda wasaaraha ay ka hortagaan, maadaama safarkan aysan ku qanacsaneen iyo abwaankii sameeyey heestii "Malihin Xamar cadow ka daran" oo afka furtan ka dhamsatiin. Bal daawada muuqaalka kale qaybta kumatiin wadaag.
Somaliland laba diyaaradood bay leedahay oo labada Muuse kiciyo drone iyo kuwa dagaalkana Muuse hayo oo pilot Muuse. Iminka Muuse berri Xamse ninka qarxinaya waa Muuse Biixi Cabdi. Diyaaradda Xamse duqeynaysa xitaa Cabdiraxmaan Herre gacanta kuma hayo. Ninka diyaarka u tahay waa Muuse. Pilotka berri diyaaradda kicinaya waa Muuse Biixi. Diyaaradda berri Laascaanood duqeynaysa Muuse Biixi baa wada. Ilaahay igu ogaya ninka bangaraynaya waa Muuse. Ninka diyaaradda Xamse ridaya berri waa Muuse. Laakiin adigu da waxaad wataa caaqilkii feeg ahaa. Sawirkaas siduu feegga u yahay dabadaada yaalla ayay Somalilandna feeg ba u noqotay oo caaqilku xukuma. Laakiin Somaliland dhabtaa annaga madaxweynaheeda hayno, madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixi Cabdi. Berrina diyaaradda ninka ridaya Ilaahay magacii waa Muuse. Berri diyaaradda ninka kicinaya, diyaaradda berrito Laascaanood duqaynaysa ee Xamse dilaysa waa Muuse Biixi Cabdi Xildi. Tafeeggaaba caawa duqaynaysa, laakiin tariyaalkiga waa ka Muuse kicinaya.
Saqda dhexe hala gaadho.
Ilmo saga dhexe. Ha, wallaahi Xamse ninka berri dilaya waa Muuse Bixiye. Bilaahi iyo tallahi, Ilaahna waa ogyahay, ummadina waa ogtay. Diyaaradda
Waa cunayna, wallahi waa cunayna, waa dilayna, waa tooganayna.
magaca Ooyaa dilaya oo ayaa ninka berri diyaaradda kicinaya kuma diyaaradda ninka.
Ninka Xamse Laascaanood ma imanayo. Sababahaan u imanayna anaa og. Eeg horyara, Xamse Laascaanood ma imanayo, mana dhici karto, caqligana ma gelayso. Waa ka waa aragtaan, waa nooca tamnigaasaa dhacaysa, tamnigaa ayaa dhacaysa haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. Waa dagaalka ugu weyn ee soo socdaana, waa kaa dagaalka ugu weyn ee soo socdaana waa kaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Kooxaana u shaqaysaa soo ma?
Dee maya, ragga u shaqayn jirayba kursiga haya dee.
Dhegeyso haddaba, ma maqlaysa aniga?
Anigu Somalilander baan ahay, anigu qarankayga.
Huwan baad noqotay, waxaa weeye huwan baad noqotay.
Kuwa imika diyaaradaha Diyaaradaha feega.
ka shaqaysataa.
Muuse Biixi diyaaradda weli maxay soo saareen?
Somaliland baa ku xadgudubteen.
Ilmo yar iska qalmaya tahay. Raggan ragga qaranka burburinaya miya?
Ragga qaranku waayo.
Sawirro feegaad soo samaysatay diyaar. At least haddaad run sheegaysa, diyaaradii Muuse wada ee Somaliland laba diyaaradood bay leedahay oo labada Muuse iyo drone iyo kuwa dagaalkana Muuse hayo oo baylood Muuse. Iminka Muuse berri Xamse ninka qarxinaya waa Muuse Biixi Cabdi. Diyaaradda Xamse duqeynaysa xitaa Cabdiraxmaan Cirro gacanta kuma hayo. Ninka diyaarka u tahay waa Muuse. Bayloodka berri diyaaradda kicinaya waa Muuse Biixi. Diyaaradda berri Laascaanood duqeynaysa Muuse Biixi baa wada. Ilaahay igu ogaya, ninka bangaraynaya waa Muuse. Ninka diyaaradda Xamse ridaya berri waa Muuse. Laakiin adigu de waxaad wataa caaqilkii feeg ahaa. Sawirkaas siduu feegga u yahay dabadaada yaalla ayay Somalilandna feeg ba u noqotay oo caaqilku xukuma. Laakiin Somalilandta dhabtaa annaga madaxweynaheeda hayno, madaxweynaheega waa Muuse Biixi Cabdi. Berrina diyaaradda ninka ridaya, Ilaahay magacii waa Muuse. Berri diyaaradda ninka kicinaya, diyaaradda berrito Laascaanood duqaynaysa ee Xamse diraysa
Beriba duqeynaysa, caawa duqeynaysa, beriba duqeynaysa, caawa.
Tafeegaaba caawa duqaynaysa, laakiin tariyaalkiga waa ta Muuse
Saqda dhexe, saqda dhexe hala gaadho caawa.
Ilmo saga dhexe. Ha, wallaahi Xamse ninka berri dilaya waa Muuse Bixiye. Bilaahi iyo tallah, Ilaahna waa ogyahay, ummaduna waa ogtay. Diyaaradda
Waa cunayna, wallahi waa cunayna, waa dilayna, waa tooganayna.
Oyaa dilaya waayo ninka berri diyaaradda kicinaya kuma diyaaradda ninka.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma iman karaa Laascaanood? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro Sool beri xaggee geysa? Soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa qodobka Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qodobna waa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Xamse Cabdi Barraan ka horeynayaa. Horta Sool waa Somaliland, waana dhul Somaliland. Xuduudka Somalilandna Sool wuu ka shisheeyaa, laakiin hadda faraha kuma jirto, waana ka maqanta. Markaa wuu iman karaa ra-iisul wasaaruhu, laakiin qarannimada Somaliland waxna ma yeeli karo, waxna nusqaana kuma aha, mana taaban karo. Ra-iisul wasaaruhu wuu imanayaa Laascaanood, laakiin isagoo intiisan ka yar ayuu laabanayaa, haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii ay shaqsinimo noqotoba. Taana anaa kugu leh, ku biyo cab, kuna seexo, kuna soo toos, kuna bishaarayso. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro Soolberi xagguu geeyey? Waxaynu u jeednaa, indhaheennuna arkayaan, xukuumad cusub oo 100 cisho haysata, kana faa'iido badan, kana waxqabad badan dhowrkii sano ee Somaliland lasoo dhaafay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, taana waa kugu mahad celinaynaa, waana waxaa kuu doorannay. Arrinka aan doonay inaan ka hadlo waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii waddanka lagu wareejiyey, Sool bari miyay ku jirtay mase kumay jirin? Kumay jirin Sool. Haddana madaxweynuhu sidii u soo celin lahaa, haddii ay nabadeyn noqoto iyo haddii ay wadahadal noqoto iyo haddii ay guddi noqoto, intaba wuu ka hor jiraa. Waxaana rajaynayaa sannadada soo socda inuu soo celiyo ilaa iyo xuduudkii ay Tukaraq Yoocada.
Ilay waxaan ku iri, dadku haddayna isla yaabeen ila waa sidan oo kale. Waxa iga yaabisay marka lagu leeyahay, anigu horta waxaan maqli jiray anoo yar, reerka iyagan Isaaqa ama doorka adigu taqaanid adigu, waxaan maqli jiray iidoor marduuf qaada helay waa madluun falane, waaba waalan yahay bashow ummad. Teeda labaad waxaa iga yaabisay marka la yidhaahdo Murqaanland ila waxbaa ka jira. Buug yar baa la iska soo qaadanaya, Hargeysa la isdhex taagayaayo, waxaa lagu leeyahay, haa, Xamse hadduu Laascaanood yimaado gantaal baanu ku dhufanaynaa, wuu waa baa la iska leeyahay. Oo heedha adeer, inta laba jawaanoo qaada la iska soo qaato oo halkan buurta korkeeda Hargeysa la iska fadhiisto oo laysku guro, waxaase imagination qaadkaa tusaya iyagiyoo Yoocadii jooga iyo iyagoo jooga Gooja Cadda iyo iyagiyoo jooga maaragtay Laascaanood, waxbaa la iska soo sawiranay, qaadkanaa tusaya, ma ogtahay? Eeg, Ciro iyo kooxdiisu marka hore waxay leeyihin mahooyadiin baale Laascaanood bay kulahayn Muuse. Imikana inta albaab lasoo xidhaa shir la galay, waa last minute. Aduu miyaad aragteen? Wallahi bille, shir baa la galay. Ciraa kooxihiisii, agaasimihiisii dhexe iyo qoladiisii sare iyo kuwiisii sare isugu yeedhayo. Oo marka maxaad ka tashanaysaa?
Ma ninka imanaya berrito ayaad ka tashanaysaan bad inaad murqaan laan tihiin tolkayo ama idoor marduuf jaada hele waa madluun falana tihiin. Waxaan maqli jiray madhuusaad ku tooganaysaan, madhuusaad Laascaanood ku tooganaysaan. Xataa qaar baa haddaad ku tiraahid imise sano ka hor baa Laascaanood laydinka soo eriyaday, ila waaba laga soo eriyaday. Waxay ma garanayaan, waxay dad doono 10 sano ka hor bay ku odhanayaan ama 6 bilood ama waanu joognaa bay ku odhanaya. Murqaanku tusayaa ama murqaankuba wuxuu tusayaa idoorow reerka yagan idoor marduuf qaada hele waa madluun falanow. Ya ma joojinaysaan qaadka talabad gantaalahan aad ku tuuraysaan? Mamajinta qaadka gantaala noqonaysaad maskaxdaada imagination baa la sawiranaya, imagination maskaxda marka qaadka laga dhergo jaagag balaaya isku guran qaad balaaya qaad idiin cunta murqaan laan tiibaa ka tusaysa. Waxaa laleeyahay Laascaanood baa ma dhex joogaaba. Tinka waxaan umalaynaya in Laascaanoodba qaadku geynayaba uu ku qabanaya gacan bira. Muxuu ahaa ninkii Xamse ka yimi Muqdisho? Calaaya kulli xaal, Ciro iyo kooxdiisu Ciro hurdaay. Horta dee Ciro markuu wuxuun waxba ka qaban waayey ayuu seexday, bal awal wuu hurdi jiray. Iminkan waxaa laga yaabaaba inuuna hurdada kaba soo noqonayn. Odayga ha lasoo eego qaracankii ma maqli jirtay lacadii qaracantay. Liibaan Cadaaliya Ciro kooxdiis maxay odhan jirtay? Hooyadiin baale. Iminka anigoo kale Dhulbahantay dhalayoo hooyadayba dee Laascaanood leh. Idink marka Laascaanood wabaada ku haysaan, ma hooyadiin baale? Wallahi bal waxa iga anigu maantaabaan ogaaday reality gabasho reerka iyagan dhaniba waaba murqaan leen soconaya. Hadduu laas mid baa buug yar iska soo qaadanaya, daawani dhexdiis qabanaya, inta buug soo qaato, darees la iska soo qaato, hurda laga soo kaco, qaadka laga soo dhargi. Haa, waxaan idhi ninkaasu nooma iman karo. Xuduudahan xidhana, xuduudahan la xidhayaana waan ogaaday ee Muuse Bixina sanadka 7da sano noo sii socdo, noo soo socday. Show inta qaad laga dharga ayaa maskaxdan imagination dee bini aadan baa sometimes baa waa qofka caadigan dadaraa iyo balaayada cunin. Waa adiga arka marmar baa waxaad iska dhaadhicinaysaa halkaasa tegaysaa, dee mana tegaysid moogta. Show waxaaban ogaaday inta qaad laga dharga reerkanu ayaaba laisleelaas talo Laascaanood ma hooyadiin baale? Aan idin weydiiye, kuushan idinkaga dhacday Laascaanood maxay tahay? Waxaan idinkaga dhigtay waa maxay? Dee ictiraafkada sheegaysan goonidiina baa laydin ictiraafo, maxay idinka galay? Maxay magaalooyinkan maxaad ka doonaysaa? Idinkii oga wixii ka qabsaday qoryaala xashiish. Adeer, waxaan idiin sheegaa, dadka guryahoodana u daaya, hooyadiinna male. Maantay taagan tahay hooyadiin male. Aniga imika qofka igu yidhaahdo haddama hooyadaabaa le, yaas, aniga hooyadaabaa le, gabadh walba hantaa bay dhasho. Oo weliba Jaamac Siyada madaxweynihii ugu horreeyay in history Laascaanood, the first president of Laascaanood baa abtigay historyga galay. Dhag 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 dhag. Allah, istakfirullah, maxaan ka yaabay Ciraya kooxdiisa. Waxay ku leeyihin hooyadiin baa le. Kulligeen marka la isku wada daro, ma hooyadiin baa Laascaanood? Maxaad ugu waalatay? Ma ictiraafkii baa galay horta, mise shiikh baa idin galay oo Laascaanood galay? Maxaa idinka galay? Ama Siyaad Barre soo noolaad ha yimaado, soo magaaladoodii maaha? Jooga idinkuna abtiyaashayo. Mid baan idiin sheegaya, waxaan istuskan iyo kala gacinayo hebel Cali Quujaa tegay iyo Nimcaan Futagaab baa tegay iyo midi dhuludhow baa tegay. Waxaan inta iska daysan waxaad aqbashaan inaad jamhuuriyad tagtay oo tallaabsata tihiin. Jamhuuriyadda iskeed u magacbacda horta miyaa tihiin? Tuuladiina yar dayrkii Baarlin ku xidha qaata salaama. Maxaabaad isu tusay? Weli maxaa idinka dhaadhacsan? Somaliland baa tihiin idinkuna. Ama isku wada kaalay ama daaradoo dhan isugu yeedha. Waxaan kuri meeshiina calfada daaseed cida istusana maqlaayeen. Mayagaa dadkan joogaba, dadkan waa murqaansan yihiinba, waa iska kilan yihiin waxane. Idinkana waxaa weeyaan dowlad madax bannaan baa tihiin. Dowladda iskeed isku magacoodan haddaad doonto dowlad madax bannaan baaban idin siiyey. Jamhuuriyadda iskeed u magacooda baa tihiin. Isdejiya oo iska daaya show offkan iyo inaad laydin soo duxeeyo. Maxaad kuwan horta idabadhig idinkana kuwan murqaansan iskood u murqaamay, iyaguna iskood bay u murqaamay.
Madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa. Madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa. Nimankan qariibka ah ee meeshaan kaga soo horreeyena waan salaamayaa ee bacbacda haya. Waxaan leeyahay, war meeshan anigu waan joogi jira, waa igu timaadeen, waan idinkaan idinku soo dhaweynaya horta. Ta kale waxaan leeyahay, madaxweyne, Ninba waxbuu sii wadayo dee horta waxaan meesha laga wadwaday waan arkay nimankaan kafta wadaagda leno muli horena waan dagaal badan oo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen unbaa jira. Maanta waa idiin sheegaya, qolo wadaniyaa madaxweyne faata waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagi iyo 65 heesood iyo keligay. Weliba de madaxweyne nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiyaabay ahayd madaxweyne oo la yaho maanta adaa leh. Iminkana waxaan leeyahay anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeynaya. Qaranka in qofaa taageertaa muhiim maaha, waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdigiisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ul amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday, adna wala weynama dagaalamaysid. Adiga waxaa kuu daran madaxweyne qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu yimaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad isleedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisi baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tiktokaraabay taageersan oo kuwii dhacaya, qoladana intii kula socotu baa taageersan madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo, waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaano, waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne aad in loo dardaaraan doonaya. Ninkaa dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabaya ma jiro. Muniiro bahashi way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay. Dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta madaxweyne fanka abaal baanu kugu haynaa caawa intaan hore noolama casuuminba, taan ka imina nama casuumin, waana naga shakirinsanaydana. Muuse Bixi namuu diranba, weli namuu odhan waxaa soo sameeya, waa kuwaa xidigiya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno wado qarannimada waday, annagaa xabar maagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Waa tan lay soo gaadhay oo macaqoladii baan arkaya wadanii berigii maagiisi xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu ye madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa. Qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waan u ballan qaaday. Anigu madaxweyne qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana haddii albaabkaagu ay furmaan, nimankan iga hor dhaqaaqaan, waa kuu keenaya. Waana ku salaamaya, waana kula shaqeeya, qarannimadana igu ogow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Khaatumo State, Zaki Ayuuta, runta ugu imaada runta. Dad badanaa ka xun ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqashada rasmiga ah uu ku tegi rabo Laascaanood ama Khaatumo State. Dadkaas ka xun xaqay u leeyihiin xaq, leanna waxay ku leeyihiin: Zakiyo, anaga reer Khaatumo State faataxa akhris maku baranin, Qur'aan akhris maku baranin, axaadiis inay noo akhriyaan maku baranin. Waxaan ku baranaya kuleeyihiin reer Khaatumo State: ka haway, ku celis, qabo, dil, bow babababa. War waaka waa dadlee dagaal u samaysan, dadlee aan naxeenin, dadlee yarkooda ilaa weynkooda gala dagaalka ee dadkaas. Ummaddan isku ummad manihi ee ku jiraan ummaddan walwalaad ku abuurteen, walwal reer Khaatumo State.
Yaakay xoogaa hadda dadka isbara, xoogaa isbara. Heesa Hindi dhadhageysta, heesaa Banaadiriga dhadhageysta, dadka idin aminaya. Wallaahi ummadiina walwalad ku abuurteen. Hoo, Khaatumo State bas waaye, waa la aqoonsaday, anaga bas waaye, waanoo dhammaatay. Hebabababa, cirkay ka soo dhacayaan, dhulkay ka soo baxayaan, kuwaa juujka maa juuj waaye. Wa dadkaan oo haddaba dowladda ahayn oo saa ummadda u galooyin, haddii maanta oo dowladnimo oo loo aqoonsado, annaga oo intan aadeena xaqay u leeyihi xaq ummadda idinka wixii tusiseen wax yar maaha. Wallahi ummadda walwalad ku abuurteen, walwal reer Khaatumo State. War iyo doorkii arkay diyaaraddaa lacag ku gadiya, ma imaan karo. Saa waaye, dhiigga ku kicisa dhiigga. War dadkaas anaga hadda cabsooda reer koonfuraa diyaarnay. Idinka wallaahi meesha aad soo gashay waa gariiryeesig. Ummad le waxaa tii jiniga hal mar ku soo dhacay qab. War waa kay dad le iska fadhiya, hal mar jinigiyaa kusoo dhacay, aa kusoo dhacay qab hal maras ida imaa gababababa. War waa kay, hala dilo, hala yeelo, war ku lis, war ku yeel, war bismillah. Yaa ummadda isbaraya, xoogaa jecel jecel muujiya, xoogaa iska duduwa idinkoo hees Hindi iyo hees Banaadiri, dadka idin aaminaya. Wallahi alcadiim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani laakiin waa idin wataa, wallahi aniga dadka geesiyaalka waa wataa, wallahi geesiyaadkiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin Soomaali dhan, wallahi alcadiim, Soomaali meel walba ay degan yihiin, gobol walba ay degan yihiin, wallahi cabsi.